Wenyewe wapande miaa, tairi zake za nyuma wakazichoboa, walipeleka kwa fundi alichakatua.
Munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen ardayda iskuulka Pangani Valley laguna soo afmeerayay sanad dugsiyeedka iskuulka Pangani Valley School ayaa maanta lagu qabtay xarunta iskuulka oo ku taalla xaafadda Pangani ee magaalada tan Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb gala macallimiin, waalidiin iyo maamulka ugu sarreeya iskuulka Pangani Valley School, iyadoo halkaasi ardaydu ay kusoo bandhigeen ciyaaro kala duwan oo si weyn ay ugu riyaaqeen kasoo qaybgalayaashii munaasabadan. Sidoo kale ardayda iskuulka Pangani Valley School ayaa halkaasi kusoo bandhiga nashiido lagu garab istaagaya. Mida waalidiinta ardayda dhigata iskuulka Pangani Valley School ayaa ka hadlay madashan.
Pangani Valley School maanta waxaa qalinjabinaysa Baby Two. Alxamdulilah, macalimiin wanaagsan, waxbarasho wanaagsan. Macalimiinta waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Maanta halkaani waxaan u imaanay ardada qalinjabinayso oo ka mid ah Baby Two. Waxa ay dhigato hal gabar oo Baby Two ah. Marka waa iskuul fiican, keesta ilmaha yaryarka.
Dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay iskuulkan Pangani Valley aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta u dhigato hal gabar ayaa ii dhigato. Sanadkan waxay ka mid tahay ardayda ka qalin jebinayso Baby Two. Dhammaan waalidiinta waxaan leeyahay waxbarashada aad ay u wanaagsan tahay, ilmaha in wax la baro way fiican tahay. Iskuulkana maadii diini aa la dhigaa. Waxaan leeyahay keensada ciyaalkiina guryaha ku haysatiin. Iskuulkana waa iskuul aad u wanaagsan, islaam iyo dhammaan dadka ay wada dhigaan, maadii diini waa laga wada dhigaa. Waxaan in leenahay kusoo dhawaada ardaydan, anaga aad iyo aad ugu mahadina.
Iskuulka Pangani Valley eedan faylay, marba macallimiinta eedan ka mahadnagaan si awlaado wal safayl an barahayaan. Marka mayba iskuulka Pangani Valley mayba arafada in hor on socdo, mayba ka dhiirigelay in awlaado idi rogaan oo hooyooyinka haysadaan inta sheenaan. Pangani Valley mayba iskuul faylu.
Ugu dambeyn, maamulo Khadiija oo ka mid ah maamulayaasha iskuulka Pangani Valley ayaa ugu baaqday bulshada inay ubadkeeda keenaan iskuulkan si ay u faa'iidaan cilmi tayo leh.
And maanta we are here because waxaa noo qalan jabinayaan ilmaha oo PP2. So insha Allah guriga hadda ilma yaryar ku haysatiin, iskoolka keena, macalimaad fiicana joogaan, managementkiisii aad u fiican yahay. Ani xataa ilme gabadheydii waxay ka mid tahay ilmaha oo maanta qalan jabinayo, so feel free.
Gabagabadii munaasabadda, maamulka ugu sarreeya iskuulka Pangani Valley School ayaa abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda iskuulka.
Good morning, parents. Good morning, parents. Okay, I'm Madam Priska, the head teacher at Maarif Primary. Thank you for attending the event. We know that with you people, you have made our event to be very successful. I want also to thank you, parents, for the support that you have accorded to our school.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi.